Taariikhdu markay ahayd 30-ka bishii shanaad 2021, abbaarihii 9-kii subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka lagu haystay eedeysana Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, 32 jir ah, ina Cabdiye Cabdulaahi Xasan, ku dhashay Luuq, ka tirsan ciidanka daraawiisha degmada Balad Xaawe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo lakac ah u dilay marxuum Sugow Gaaran Ciyow, taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii saddexaad 2021, falkaas oo ka dhacay degmada Luuq, gobolka Gedo. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Sugow Gaaran Ciyow. Taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii lixaad 2021, wuxuu racfaan ka qaatay xukunsanuhu xukunkii maxkamadda darajada koowaad ciidanka qalabka sida. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii sideedaad 2021, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida u fariisatay dacwo ciqaabeedka loo haystay gacanku dhiigli Debla Bool Cabdi Xuseen Maxamuud Xasan, waxayna mar kale ku xukuntay dil toogasho ah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bishii koowaad 2022-ka, waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahay. Wabilaahi towfiiq.